Shirkadda Gaalooge ayaa maanta xarig jartay qaybo cusub oo la xiriira gaadiidka cagaf-cagafta iyo qalab kale oo loogu talagalay beeraleyda. Shirkadda Gaalooge oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo isu tegay ayaa maanta ka xarig jaray qayb cusub tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garasbaaley. Xaruntaasi oo laga helayo gaadiidka cagaf-cagafta oo ay dalka keeneen iyo qalab kale oo tayo leh oo ay ugu talagaleen beeraleyda Soomaaliyeed. Munaasabadan oo maanta lagu qabtay Muqdisho waxa uu ujeedkeedu ahaa xarig jarka qaybaha gaadiidka cagaf-cagafta oo ay soo bandhigeen shirkadda, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ganacsato iyo bahda beeraleyda. Bandhigan ayaa lagu tilmaamay mid ahamiyad gaar ah u leh beeraleyda oo fursad u siinaya inay helaan adeegyadii ay u baahnaayeen si ay uga shaqeeyaan wax soo saarka beeraha. Waxaana ugu horeyn daahfuray xafladda guddoomiyaha shirkadda Gaalooge Sheekh Aadan Cabdulaahi Maxamed oo ka warbixiyay adeegyadan cusub ay soo kordhiyeen iyo ujeedka munaasabadda.
Kambanigan Gaalooge waxaa la aas-aasay 2019-kii. Kambanigan waxaa iska leh oo aas-aasay beeraley Soomaaliyeed iyo ganacsato Soomaaliyeed yaa aas-aastay kambanigan. Kambanigan markaan aas-aasnay, waxaan aragnay in ay u baahan yihiin beeraleyda qalab tayo leh cusub inay u baahan yihiin. Markaan aragnay, waxaan u aadnay safaro dibadda ah. Waxaan la soo heshiinay kambanigan la yidhaahdo Case oo kambaniga labaadoo ugu weyn adduunka ah. Kambanigaas yaan la soo heshiinay. Kambanigaas waxaan ka keennay qalabkan aa u jeedaan oo makiinadahan cusub oo moodolkoodii yahay 2020, 2022, oo 0 kilomitir ah oo damaanad lah, damaanad ay leeyihiin. Kambanigaas saad og tihiin marar badanaa soo bandhignay, laakiin maanta waxaan ku darnay kambani kale oo magaciis la yidhaahdo Albeleer. Saa u jeedaan qalabka lagu xiro makiinadaha oo lagu diyaar gareeyo beeraha. Labadaas kambani yaa heshiis la soo galnay. Kambani Gaalooga ahaan waxaanu ugu tiragalnay in aan ka caqiibtirno, haddii Ilaah yidhaahdo, beeraha Soomaali, inaan ka caqiibtirno qalab xumada amase makiinad xumada.
Qaar ka mid ah beeraleydii iyo ganacsatadii kasoo qayb galay madasha ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna ku ammaaneen shirkadda Gaalooga qalabka ay soo bandhigeen, iyagoo sheegay in aada loogu baahnay.
Waxaan u mahad celinaynaa kambanigan Gaalo oo noo keenay tashiilaadkan oo qalabka beeraha iyo wax walba noo sahlay. Aada uu mahadsan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waa wax loo baahnaay xilliga lagu jiro beeraha, wakhtigii ugu darnaayeen oo tacabkiina in la kordhiyo la rabo, berihiina ay qaraaboobeen oo markaan beer cusuban aan la haynin waaye.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan qaaligaa oo kambaniyaalkan ay nagu marti qaadeen oo dadka iyo dalkaba dan u ah. Waa ku faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno. Waa bogaadihaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxay noogu yimaadeen shaqadayna, insha Allah, waana maaragtay wada shaqaynaynaa.
Waxaan interested ku ahay muxuu ahay makiinadahan oo beeraha, insha Allah. Marka gacmo biyaha, biyo gacmahaga looga dhergaaya la yidhi. Marka beeraha waa inaan qodanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bankigan Gaalooge iyo IBS waxay isla soo mareen wax badan. Markii ugu horreysay oo kambanigan Gaalooge oo bankigu yimid, wuxuu ka caawiyey waxyaabo badan oo u baahnaa xagga dhanka maalgelinta ah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka Garasbaaley Nuur Xasan Cali ayaa ka hadlay munaasabadda.
Dadku waxay ku tiirsan yihiin waa dalagga beeraha. Mar haddii la keenay qalabkan, waxay ila tahay in laga baxay baahi, sababtoo ah Soomaalida waxay ku mahmahdaa baahi waxaa looga baxaa gacmahaaga. Marka haddii qalabkan la keenay intaan maha taal, haddii Soomaaliya beeraleyda Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan, waxaan dareemi karnaa inaysan baahi badan jirayn.
Nimaam Muxudiin Cardaf, Somali Cable TV, Muqdisho.